Noolaha ugu halista badan dunida guudkeeda ayaa laga soo dhex helay keyntan jiqda ah. Kalluun weyn oo koronto iyo danab dhalinaya, sidaasna ku ugaarsada. Maska ugu weyn ee yaxaaska hal mar liqa, calooshiisana ku hubsada isagoo aan dareemin inuu wax cunayba. Kalluunka ugu qaniinyada waalan ee lafaha ugu adag ilbiriqsiyo ku burburinaya waa halka keli ah ee laga helo. Sidoo kale boqolaal xayawaan oo aadan weligaa arkin amaba maqlin ayaa dhex mushaaxaya halkan. The Anaconda waa nooc masaska waaweyn ka mid ah oo sheekooyin argagax leh laga diiwaangeliyey. Jir murqo waaweyn oo adag ayuu leeyahay, biyaha dhexdooda ayuu ka ugaarsadaa, waxaana lagu sifeeyey makhluuqa soo jeedriyoodka ku riday bahda kaynta iyo wixii soo galaba sida dadka. Indho iyo carab laga argagaxo ayuu leeyahay, ilaa beelihii kaymaha degganaa sawir gacmeedyo ay ka samaysteen, gidaarkana ay surteen, iyaga oo ku tilmaamay wax xagga Alle laga soo diray si uu wax u gumaado. Ilaa iyo 20 fiit oo dherer ah ayuu gaaraa, culays ahaanna 440 pound. Ugaadha iyaga oo nool ayuu qabtaa oo liqaa, biyana uma kabado. Yaxaaska oo ah noolaha loogu cabsida badan yahay webiyada, isagaa ku luqluqda, nolosha ayuuna ku dejiyaa, gowsna kuma taabto, maxaa yeelay calooshiisa ayaa sida makiinadda lafaha u shiida. Iska sug oo wax dhegayso, bixisaba waa tan kuu dambaysa ee haddii kalluunka aad u aqoon jirtay noole jilicsan, miskiin ah oo la iska soo qabsado si loo cuno, ogow halkan waxaa biyaha dhex fadhiya kalluun ilka seef ah leh, lafahana ku burburiya wax ilbiriqsiyo ku siman. Magaciisuna waa piranhas. Waa mid sida kalluun qareedka sidiisa u kuuskuusan oo aad isleedahay soo qabso oo cun, hase ahaatee ugaarsadihii la ugaarsaday ayaad noqon doontaa. Waxa ay ku naanaysaan kii dhiigga u oomanaa ee South America. Ilka aan la xisaabin karin oo afka hore mudac ka ah, gadaalna u xooggan ayuu isdhaafiyaa. Xeeldheerayaasha xayawaanka ayaa isku raacay in qaniinyadiisa iyo burburinta lafaha marka loo eego uusan jirin xayawaan ka halis badan caalamka oo idil, xitaa marka lagu daro dugaagga duurjoogta ah sida dhurwaaga iyo libaaxa. Labadaa aanu soo sheegnay waxaa ka sii daran electric eel oo ah kalluun kale oo dherer badan, dab koronto ahna ku asqaysiiya aagga uu doonaya inuu halaago. Marka uu maagan yahay dagaalka ama uu doonayo inuu wax cuno, inta kugu soo dhowaado ayuu danabka roobka oo kale uu kugu sii daynayaa. Bartaada ayaad ku engegaysaa, markaas ayuu raamsigaaga bilaabayaa. Xitaa xayawaanka waaweyn sida fardaha, marka ay is yidhaahdaan webiga ka cabba, ayuu biyaha koronto ka dhigaa. Marka ay afka daraan ayaa korontadii ku dhegtaa. Unugyada jirkiisa ayaa soo daaya danab wax baabi'in kara, waana hab dabiici ah oo uu ku ugaarsado. Nin baa laga sheegay nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey geedama tirin. Haatan nin yidhi cilmiga noolaha ayaan darsay oo aan Amazon tegin, waxba ma arkin mana oga. The Amazon, dhulkii cagaarnaa ee adduunka, waa hoyga malaayiin nooc oo xayawaan ah. Sidaa oo ay tahayna weli fari kama qodna oo waxaa jira qaar aan weli si dhab ah loo ogaan, wax badanna aan bini'aadamku kala socon. Inkasta oo ay Amazon ay ka dhaxayso dhammaan sagaalka waddan ee South America, haddana xudunta ayaa ah dalka Brazil oo 60% iyadoo iska leh, maadaama ay dalalka kale ay ka dhul weyn tahay. Kaymaha Amazon waxa ay ku fadhiyaan 2.1 milyan oo mayl oo isku wareeg ah. Sidaa daraaddeed dadka qaar baa ugu yeera qalbigii cagaarnaa ee kownka, maxaa yeelay waxaa ku taalla in ka badan 390 bilyan oo geed oo kala duwan. Saynis yahanada ayaa aaminsan in malaayiin geed iyo noocyo xayawaano ah oo aan weli bini'aadamku waxba ka ogaan halkan laga heli karo. Kayntu waxa ay adduunka ay siisaa 20% oksijiinta la neefsado. Webiga Amazon ayaa socda ilaa iyo 4000 oo mayl, isaga oo biyaha ku dara badda Atlantika. Waa halka ugu roobka badan, sanadkiina waxaa soo gaara inta u dhaxaysa 78 ilaa 118 inji oo roob ah. Qabaa'ilka deggan ee ka madax bannaan xadaaradaha casriga ah ayaa dowladaha ku xeeranay ay go'aamiyeen in sidooda loo daayo oo aan la dhex gelin. Ugu dambayn, xayawaanka kaa yaabiyey inta aanu soo sheegnay hoos noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad kala socon kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.